Asalaamu calaykum asxaabta daawata Faatuush Family, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Asxaabta, sidaa kor kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa inaan kala hadlo waxyaabo badan oo ku saabsan madaxweynaha cusub ee United States, lacagta cusub oo ka dhawaajiyey 3 trillion kale. Ma ahan lacag cash iyo waxaas ma ahan, waa ini sharaxi doonaa macnaheeda. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aal la isoo weydiiyo oo ku saabsan student loan, ardadii lacagta deynta lagu lahaa hawsheedu xaguu maraya, Faatuushe? Marka howlahaas dhan baan kala dhigdhigaynaa maantay. Stay tuned, yani nala joog oo hanaga tegin, oo subscribe-ka wac ku sii, oo gambaleelka furo, oo share-ta ku dhaji, oo commentiga raaci, oo kulli isku dar baan ku dhahay. Maasha Allah, channelku waad socodsiinaysiin, waa wadiin biidni Illaahi kariim. Haddana sii wada dee, waaban yaana saana xujaysanaya insha Allah, 100 aan ku xujaysanaya. Marka asxaabey, subscribe saara, asxaabtiina u dira. Haddii aad Faatuush Family maanta kuugu horeysa, please ha dhaafin adoo subscribe ka saaran aadna gambaleelka furan. Taas waxay iga caawinaysaa inaan barnaamijyo badan oo communityga wax u taray aan kasoo dhawaajiyo. Adigana waxay kaa caawinaysaa inaan wada joogno, aana wada dhumin. Intaa maanta kaliya ee daawatay haddaa iska dhaqaaqdid, yacni heart broken waayno. So stay, nala joog, annaka kaa codsanayna. Gambaleelka furo, saaro, markii wax saas aan usoo geliyo hore bay kaaga soo dhaceen. The first one and the only one, ma dhihi karno the only one, you will be the first one to watch insha Allah. Haddaba madaxweynaha waxaa weli lama keenin deskigiisa, weli si lama shac bixin, laakiin waxaa la sheegay in 3 trillion laga shaqeynayo lacaga, mardhowna madaxweynaha loo bandhigi doono nooca loo isticmaali doono. Su-aalo badan ba asxaabta isoo weydiisaa badana, waxay dhaheen: "Faatuushay, dee lacag kale miyaa soo socotaa?" Waxaad ogaatiin lacagaha maarata America marka oo hadda especially pandemicga hal meel kaamaso. I think waxaan u fikirnaa only cashka, laakiin meelo badan oo waxaa jirta lacagtaasi markii lasoo diro ay wax saameyn kugu yeelan karto. Kaba soo qaad haddii maanta intaad la yiraahdo guryaha waa in wax lagu sameeyaa, kor loo qaadaa, soo dee benefit baa kugu jiro. Beri markaad dimacda inaa guri apply garista, dacwaad helaysaa. Haddii la dhaho wadooyinka hala dhiso oo lacagtaas wadooyinka hala geliyo oo wadooyin qurxa badan America laga soo saaro, dee adigana markaas gaariga kaama jaba, oo gaariga inuu kaa jabo oo kaa ciladaysto way kugu yaraanaysaa. Kaba soo qaad haddii la yidhaha qaxootiyadii iyo waxa lagu daro oo hala dhoofiyo oo dadkii hala isku furo soo socodkiiyo, dee ciddii baa lagu keenaya oo xaggaas bay lacagtii kaasoo gasho. Haddii la yiraahdo yaa shaqooyinka hala daro oo lacagta shaqada ha lagu kordhiyo oo shaqooyinka wadanka hala kordhiyo, dee shaqadii bay kaasoo gasho oo shaqo fiican baad helaysaa. Marka ha u fikrinina weligaa markii dhaa lacag baa la keenay cashka bisa u fikirina. Alaabta annaga Soomaalideen waa maray dhegta, weliba Soomaali kalima, no, not only Soomaali, all people. Waxa qof kasta oo bini aadan hadda mar kasta oo stimulus checkyada one two three aan ka sheekeynayna, dadka cashka bisay dhegta u dhigeen. Waxaa laga yaabaa wax cashka ka badan oo heli lahayn inay dhegta u dhigaan. Hadda kabas waxaa la mid ah qof haddii lagu dhaho: "Hey, waxaa lagu siiyey 1400," laakiin ka waran 1400-tii haddaa heshay oo lagu yidhahdo: "Hey, waxaa lagaa dhiibaa 12 bilood oo rent ah, waa one year," which one is better? Dee 12-kaa badan, because kiradii dhan baaba cirka loo diraba oo yacni lagu yiri rent relief waa kaas. Haddii maanta guri aad deganta house ee lagu yidhaahdo: "Hebelow ama hebloy, 4 bilood oo kira ah ha bixinin, gurigaaga mortgagekaaga almost $1000 noqonay ha bixinin," haddii lagu dhaho, that's another deal. Marka waxyaabaha kala fiiriya, because markasta wax marka ugu badan oo laysoo waca waxa la weydiiye waxa Fatuusha, messageyada Snapchat, wax kasta cash, qofka cash, cash, cash baa la waxayna waa yaa diidaya lacagtii odaga bada ku yaalay? Yacni yaaba diidi karaba lacagtaas? Cid diidi karta male. Lacagtaas baa loo wada yaa lacagta bis qof kasta waay. Marka waxaa dhacday 3 trillion ayaa lasoo waxeeyey. 3 trillionka hadda laba qayb baa loo dhigay. Qayb waxaa layidhi waxaa lagula dagaalamayaa markii coroonaha inta talaalka qaata de oo post corona a la yidhahdaa, ma fahantay? Post pandemic oo pandemicga yacni markii hadda kaba socodaya shaqooyinkii baa lagu noqonayaa. Dee waxyaabo badan baa soo baxaya oo loo baahaya wadankii dhismo, wax kasto baa loo isticmaalaya. Post pandemicga waa shaqaalooyinkii, waxay noqon kartaa in businessyada la caawiyo, waxay noqon kartaa in shaqa abuur la sameeyo, waxay noqon kartaa yacni waxyaabo badan, because in dadka lagu saacideeyo, waxyaabahaasay noqon kartaa. Marka in wadankii lugihiisa lagu istaajiyo, maadaama uu wadanku fadhiyey oo uu fadhiyey hal sano iyo haddana uu sii socoto sanad uu dhaafay, Waxaa la rabaa in lagu waxeeyo. Marka biilka labadaas baa loo kala qaybinaya. Qaybta kalena waxaa waaye wadanka lagu dhisaya, sidii hore America kasoo qaado kale, energyga, shaqooyinka, wadooyinka. Hadda waxaan idiin sheegaa, waxyaabo badan baa soo bixi doona, laakiin hadda inta la magac sheegay oo lagu yiri waxaasaa lagu qabana, that's what I'm talking about. Marka lacag badan waaye, 3 trillion do tii hadda ka badan tahay 3 trillion, because tii hadda 1.9 bis eed waa 3 trillion. It's a lot of money, laakiin markii loo fiiriyo America wax yar ma ahan. Wadanka kambaniyo badan baa jooga. Waxaa housingka xataa uu ku jiraa, oo dadka in guryo housingka oo laag qofka inuu gurigii fudayd u noqdo, oo guryo la abuuro, oo dadka meelaha banaanada degan iyo waxyaalahaas la saacideeyo, isbitaalada, wadooyinka, korontada, nalalka, waxaas dhan, energyga dhan la waxeeyo. Marka waxay noqonaysaa wax badan waay. Marka iyo post pandemicga sida inii sheegay. Marka waa lacag aada u badan. Waxaa la sameynayaa sidaan awal hore idinkugu sheegay, wuxuu sameynayaa already bill kastuu soo saaray. Republicanka waxay dhahayaan, "No, no, no, anagu kuma jirno," bay dhahayaan. Marka waxa waaye dee laba xabana waa haystaa, laba warqad buu haystaa. Marka haddii inta kan ka mid noqon doonto, dee post pandemic way noqon kartaa, ma ogdo. Hadda haddii inta la qaato daawooyinka waxa dhan oo liya shaqaha lagu noqdo, dee dadka haddii la yidhaha ka hor dadka hala saaciideyo, dee shaqadii ha ku noqdeene ba waxa lagu qabta waa lasoo gelin karaa. So we don't know meeshay wax ka soo gelin doonaan oo dadka truth u effect garanaysa, because tan waa indirect, ma fahmaysa? Waxaa la yidhaha direct iyo waxa la yidhaha indirect baa jira. Tan waa indirect oo ah in wadankii la gelinayo oo adiga lagu dhahin sida hadda cash baa lagu siinayaa, saas baa lagu siinayaa. Hadda 1 trillionka dadka wax badan laga geliyey, oo yacni lacag cash la siiyey, oo rentiga la siiyey, oo la siiyey bahalkii, maxaa la dhihi jiray, foodkii loogu daray, oo wax badan la geliyey. Tan haddana waa extra. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa wax kheyr qabade markii si fiican loo soo dhigdhigo, odaga deskigiisa la keenana, dee aniga baa wacin kaga soo siin doona meelaha aan ka gelayna iyo siyaabaha communitygan uga faa'iidaysan karaa. Haddaba su-aasha kaloo laysoo weydiiyo oon rabo topicgayga inaan ku daro waxa waa student loankii. Student loankii, very good news baa aan kaga haya. Horta first, waagi hore waxaa la samayn jiray haddii student loan lagu cafiyo ama lacag meel ay kaasoo gasho, yacni lagu cafiyo, waxay rabtaba ahaatee, yacni lacag dowladda ama qof intuu xanuunsado loo cafiyo, waxay ahaan jirta incomekaaga lagu daraya, lacag lagaa bixiyo wax kasta ilaa dowladda marar baa jirta ilo barnaamijyo. Waxaa jirta hadda iskuulka markaa dhigan jiray, haddaa samaysid oo federaalka u samaysid, yani meel ama kasoo volunteer gareys federaalka u samaysid, dowladdu ay lacag kaa bixinayso student loan. Aniga xataa hadda kore laga soo baxshay marka iskuulka markaa dhiganayay. So waxaa samaynaysaa, hay adoo iskuulka dhiganaysid baa waxaa dhahaysaa program uu leeyahay dowladda apply garaysane. Markaa apply garaysid, adoo program ku shaqaynayso, lacag yar lagu siinayo, ayaa haddana waxaa lagu leeyahay intaanoo lacagana qaado, studentiga deynta lagugu lahaa iskuulka aa ku dhiganaysa iskaga bixi. So income lagugu xisaabina 12,000 miya ama 13,000 hadda kahor ii xisaabi. Income aada cunin adigi baa la qabanaa, tax returnkaaga bacir kugu galaya. Marka maxaa la sameeyey? The good news waxaa la yidhi anything oo ay ilmaha ay ku dhigtaan waa in tax break la siiya. Kaba soqaa 10,000kii more buu cafin doonaa baa la yidhi haddii Ilaahna waa ka shaqaynayaan, and the 10,000 is coming. Hadda newskeeda lasoo sheegaya. Laakiin maxay samaynayaan? Lacagtaas 10,000ka waagii hore hadday ahaan lahayd, waxaa la samayn lahaa 10,000ka ah incomekaaga lagu soo daraa. So 40,000 qofka samey, 50,000 baa samaysaa lagu dhahaa, dowladdana way ku tax garaan. 10,000kaas waxaa laga yaabaa 2,000 iyo something inay kuu keento oo jinni kusaar ah sanadkii dambe markaa tax returnka buuxinaysa. So maxay sameeyeen? Tax waxaa la sameynayaa, tax break baa la sameynaya. So lacagtaas markaa qaadatid, it's forgiven, wax tax ah lama saari doono. Waa sida hadda ay sameynaya haddaysa wax ka bedelin. Marka tax lama saaray. 10,000 baa hadda miiska saaran, laakiin waxaa lagu yiri waa la haystaa odayga, waxaa lagu yiri this is not enough, more than that baa loo baahan yahay, wax ka badan baa lagaa rabaa, tan way yar tahay. Marka waa arkaynaa insha Allah. Dad badan oo igu jiray baa xiiseynaya oo Snapchatka iga soo text gareynayo, dhahayn, "Faadumoy, arday baan ahayn, deyn baan ugula lahaa, aan bixin weynay." Marka insha Allah dee ka faa'iidaysto 10,000. Insha Allah applicationkeeda nooca loo apply garaysto wixii dhan ayaan idinla soo socodsiinaya haddii Ilaahay idmo. Haddana lacagta oo paymentiga dowladda oo mala payment ma la sameynaya, waa la joojiyey. Payment baa la sameynaynin, interest baan kugu dhacaynin.
All that on hold waa pandemicga dartiisa, insha Allah madaxweynaha saaray. Marka taasna haddii wax iska bedelaan waa idiin soo sheegaya. Lacagta forgivenesska for now 10,000ka morekana hadda imaata anaa ina soo socodsiinaya, laakiin wixii arday oo lacag lagu lahaa ama ilmahooda lacag lagu lahaa meeshaa ka apply garaysanaysiin. Dee stay tuned, Faatuush baa idin soo wadaagaysa. Waa Faatuush Family oo aan dhahaysa inta programka next aan ku kulmi doono. Waan ina salaamayaa asxaabteeda. Saa iila didaashiin ayaan idinkuna inii jeclahay. Saas didaalka kusii wada, subscribe, share, like, kulli iskugu dara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.